الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu shalay bilownay kitaabkii Alarbacuun lilimaam Alfasawi raximah ullah. Wuxuu ku bilaabay xadiis aad iyo aad u macno ballaadhan. Xadiis aad iyo aad ka baktiya, waa laga yaaba inaad waa iska waayeele. Xadiiskii xadiisu Cumar radia allahu tacaala canhu ayaynu bilownay. Xadiiskani runtii sidaynu shalayba tilmaamnay, waxaa laga yaabaa qofku inuu dul maray ama uu arkay, laakiin runtii macaanida faraha badan ee ku duugan xadiiskan inaanu isdul taagin. Xadiiskanina waa xadiis diintii oo dhan xambaarsan, xadiis diintii oo dhan xambaarsan weeye. Sidaa daraaddeed waynu sharixi doonaa jumalkiisa wax ka mida haddii aan la yidhaahdo. Maanta haddii inoo dhammaadana waa alxamdu lilaah, haddii kale waynu insha allahu tacaala sii wadi doonaa. Waxaan se isku dayi doonaa inaynu maanta ku soo ururino haddii aan la yidhaahdo. Xadiiska faa'iidooyinkiisii intii hore ee ka horreysay matniga waynu tiltilmaamnay. Xagga takhriijka xadiiska cidda soo saartay, Bukhaari iyo Muslim waa soo saareen, ha yeeshee Bukhaari wuxuu soo saaray can ariiqi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu, Abi Hurayra ayuu ka wariyey, laakiin Muslim ayaa u soo saaray xadiiska Cumar radia allahu tacaala canhu. Waxaynu xadiiska ku soo aragnay in malaku Jibriil isagoo suuratu bani aadam leh inuu u yimid. Taana waxaynu ka qaadanaynaa faa'iide ah malaa'igtu in Ilaahay awood u siiyey inay midabo kala duduwan ay ku muuqan karaan. Asal ahaan khalqigeenna iyo khalqiga malaa'igtu way kala duwan yihiin. Khalqigeenna iyo khalqiga malaa'igtu iyo qaabkay u abuuran yihiin way kala duwan yihiin, laakiin waxaa Ilaahay karitaan iyo awood u siiyey inay suurada basharkaoo kale inay yeelan karayaan, sida xadiiskan bay noogu cad, isagoo malaku Jibriila oo la yaqaano suuraddiisu nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu arkay isagoo waxa weeye qoraxu dhac iyo qorax ka soo baxba buuxiyey, yacni baalashiisu siday u waawen yihiin iyo khalqigiisu siduu u wen yahay, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay isagoo ufuqi oo dhanba buuxiyey, weynaan uu weyn yahay daraaddeed. Haddana xadiiskan wuxuu u yimid isagoo qof bini aadana u eg. Saxaabigii Dixya ibnu Khaliifa la odhan jiray ayuu inta badan isu soo ekaysiin jiray. Dixya ibnu Khaliifa, ajmaluhum Dixyatu lkhaliifa jaa calaa suuratihi Jibriil, ajmaluhum Dixyatu lkhaliifa. Sida uu Suyuudiba uu tilmaamo, waxaa ugu qurux badnaa saxaabada Dixya, walidaalika baa suuradiisa iyo qaabkiisa uu malaku Jibriil ku iman jiray. Marka taana waa ka faa'iideynaa xadiiska. Markaa su-aaluu weydiiyey rasuulka sala allahu calayh wasalam, jaa calaa suuratihi Jibriilu, ajmaluhum Dixyatu ljamiilu, ajmaluhum Dixyatu ljamiilu jaa calaa suuratihi Jibriilu. Asuyuuti, Alfiyat Suyuuti. Afar su-aalood buu weydiiyey rasuulka, ama shan su-aalood buu weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shantii mid ugama jawaabin, afartii kale uga jawaabay. Afartii uga jawaabay haddaba ayaynu mid mid isu taagaynaa, isu dultaagi doonaa. Qof kastaaba ha ka soo qaado inuu goobtaa joogay oo uu su-aashaa in looga jawaabo u baahnaan lahaa. Su-aasha koowaad waxa uu weydiiyey islaamka inuu uga warramo. Islaam waa maxay?
Nebigu sala allahu calayh wasalam islaamkii wuxuu ugu fasiray acmaasha daahirkee muuqata oo shanta tiire la yaqaano ah, oo ah in shahaadateynka la qiro, salaadana la tukado, sakadana la bixiyo, soomkana la soomo bisha Ramadaan, xajkana la xajo. Islaam waxaa la yidhahdaa fii lugati alcarab ama sharci ahaanba haddaynu eegno alistislaamu lilahi caza wajal walinqiyaadu lahu bialtaacaat wa tarki almunkaraat. Waa inaad Ilaahay isu dhiibto ayaa islaamnimo la yidhaahdaa, oo aada u hoggaansanto. Waxaad ugu hoggaansamaysaana waa wixii uu ku farayna inaad la timaado, wixii uu kuu diiday inaad ka dheeraato. Xadiiskan markaa waxaynu arkaynaa islaamnimadii arkaanta islaamku ku jawaabay, iimaankiina wuxuu ku jawaabay arkaantii iimaanka. Culammadu haddaba waxay isweydiiyaan, iimaanka iyo islaamku ma isku mid baa mise waa laba shay oo kala duwan? Jawaabtu si kooban waxay u tahay, haddii labada midkood la sheego, ka kalena uu iska soo hoosgelaya. Haddii la sheego alislaam, iimaankiina waa iskaga hoos jiraa. Haddii iimaan la sheego, islaamnimadiina way iskaga hor joogta, way iskaga hoos jirtaa. Haddii haddaba la israaciyo, laba macno ayaa lagu kala qaadaya. Labada macnoee lagu kala qaaday waxaa ka mida in la yidhaahdo islaamkuna waa acmaasha daahirka ah ee muuqata, iimaankuna waa acmaasha qarsoon ee qalbiga ku jira. Walidaalika ayaa nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam uu diiday qof in la yidhaahdo waa mu'min. Marka waxaynu garanaynaa islaamnimada iyo iimaanku waa laba martabadoodoo kala sarraysa. Waxa sarreeya iimaankaa sarreeya. Qofkii waad odhan kartaa, way kuu bannaantahay inaad tidhaahdo ninka halkaa taagani waa muslim, laakiin waa mu'min ma odhan kartid. Waa inaad aada raacisaa waan u rajaynayaa inuu mu'min yahay, sababtoo mu'minnimadu waa martabad islaamnimada ka sarraysa oo aan la ysaga markhaati kici karin. Xitaa qofkan isagu isaga markhaati kici karin, oo sida Ahlu Sunna ay qabaan waa inuu yidhaahdaa ana mu'minun in shaa Allah, sababtaa waa martabad dhammaystiran oo kaamil ah. Taasi markaa waa mas'alo. Culamada qaarkood oo yidhi waa isku midna waa jiraan, sida alimaam Albukhaari iyo kayrkiiba, laakiin qowlka loo badan yahay waa in la yidhaahdo haddii mid ahaan la sheego, kii kale wuu iska hoosgelaya. Haddii la kala qaadase, haddii mid la kala qaadase, waxaa lagu qaadayaa iimaankana wixii acmaashii qarsoonayd, sida xadiiskaniba uu u kala soocay ayaa loo kala soocaya. Masalada labaad aynu ka hadlayno, ardayda waxaan ka codsanaya masaa-isha inay qortaan calaa ru'uusil aqlaam baa noqotay, sababtoo waa masaa'il ku soo noqnoqonaysa. Masalada kale ee marka laga hadlayo islaamka la isweydiiyaa, islaamnimadaas shanta tiir ka kooban ka tegitaanka laga tago maxaa ka dhasha? Shahaadatayn in laga tago gaalnimaa ka dhalata, oo qofki inuu kuba qowli waayo shahaadatayn islaam ma noqonayo. Isagoo islaamnimo soo galay oo shahaadateynka ku qowlay lafteeda, haddii uu la yimaado wixii burinayay, iyana dibaddu uga baxaya. Taasina culammada islaamku isku waafaqsan yihiin. Wixii culammada islaamka ee muctadka ee la tirsado way isku waafaqsan yihiin. Waa masalo, waa shahaadateynka markay taaganta. Afarta ka soo hadhay ee ah salaada oo laga tago maxaa ka dhasha, zakada oo laga dhasha maxaa laga tago maxaa ka dhasha, soomka oo laga tago maxaa ka dhasha, xajka oo laga tago maxaa ka dhasha. Taana suurad bay culimmadu isku waafaqsan yihiinoo hadduu mid ka mida inkiro isagu waa gaal. Hadduu yidhaahdo anigu maba aaminsaniba salaad inay jirto, ama zaka ay jirto, ama xaj uu jiro, ama soom jiro, isaguna waa gaal. Halkaa inaga dhig. Haddii isagoo aan inkirsanayn haddaba uu ka tago, caajisnimo, waxa weeye dayacnimo, macaasidiyo ku badatay, waxaa hadduu uga tago xukunkeedu waa maxay? Ahlu sunnuhu ilaa shan qowl bay ka leeyihin. Ahlu sunnuhu imse qowl bay ka leeyihin? Shan qowl. Qowlka koowaad wuxuu odhanayaa afartaas.
Ama ha laga wada tago ama mid ka mid ah ha laga tagee, haddii uu qirsan yahay inay waajib ku tahay laguma gaaloobayo. Qowlka labaad wuxuu cadhanayaa cagsigeeda, afartaa mid ka mid a haddii laga tago waa lagu gaaloobaya. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay maya, salaadda un ka soo reeb, salaadda haddii laga tago waa lagu gaaloobaya. Waana qowlka ugu adilada muuqashada badan, sababtoo ah sharcigaa gaalnimo ku tilmaamay oo nebigaa ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam calaamadda gaalnimadu inay tahay salaadda oo laga tago, salaadda oo laga tago inay gaalnimo tahay. Qowl kale wuxuu leeyahay maya, salaadda iyo zakada, oo wuxuu leeyahay zakada iyo salaaddu waa mataano. In badan baa xitaa qur-aanka marka laga warramayo aqiimu salaata wa aatu zakaata waa la isku lamaaneeya, marka waa walaalo. Qowlka kale wuxuu odhanayaa may, xajka ku soo dar, xajka isagana lafteeda nusuus daahirkooda laga qaadanayo in laga tago isagoo qofku awoodayo inay gaalnimo tahay. Marka isku khilaafka masaladaas waa halkaas aynu ku dhammaynay. Khilaafka ay isku khilaafsan yihiin ahlu sunnuhu raximahum allah waxay ku salaysan tahay shucabka iimaanku inuu kala culus yahay ayay ku salaysan tahay. Oo iimaanku waa bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qowlu laa ilaaha ila allah wa adnaaha imaadatu aladaa can alariiq. Halkaasay ku salaysan tahay oo shucabkan iimaanka iyo qaybahan uu qaybsamaa way kala awood badan yihiin. Taana masaladaas intaa ku dhaaf. Su-aasha marka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku jawaabay, malaku Jibriilla uu rumeeyey, waa in islaamku uu yahay mabaanida shanta ah, in laga tago wixii ka dhashana waynu tilmaamnay. Su-aasha labaad ee uu weydiiyey wuxuu yidhi iimaanka iga warran. Iimaankii nebigu wuxuu ugu qeexay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay lixdaa arkaanoo lala yimaado: in Ilaahay la rumeeyo kow, in malaa'igta la rumeeyo laba, in rususha la rumeeyo saddex, in kutubta la rumeeyo afar, in maalinta dambe la rumeeyo shan, in qadarka la rumeeyo. Iimaanku haddaba ahlu sunna markay qeexayaan, masaa-ishana waa masaa'il cidaam ah, marka aad iyo aad xitaa qofkii aan fahmi karaynin ama kitaab akhriyi karin waa masaa'il uu xifdiyi karay. Iimaanku ahlu sunna waxay ku qeexaan af carabi marka la eegayo waa aliqraar. Aliqraar in wax la qira weeye ayaa iimaan la yidhaahdaa. Aqara bihi iyo aamana bihi, aqara lahu iyo aamana lahu, waa isku macna. Aliqraar, aliqraar ayaa la yidhaahdaa. Sharci ahaan waa aliqraaru billaah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi ila aakhirihi. Masalada kale, ahlu sunna raximahum allah waxay aaminsan yihiin iimaanku inuu ka kooban yahay weer iyo ficil, weer iyo ficil, qowl iyo camal. Walidalika waxaad ku arkaysaa kutubtooda iyagoo leh aliimaanu qowlun wa camal. Imaam Albukhaari raximahullah ayaa wuxuu leeyahay 1000 shiikh baan wax ka qaatay, 1000 shiikh ayaan cilmiga ka qaatay, kulluhum yaquuluuna aliimaanu qowlun wa camal. Dhammaantood kunkaasi waxay odhanayeen iimaanku waa qowl iyo camal. Waxay ku daraan yaziidu wa yanqus, yaziidu wa yanqus, bimacnaa wuu kordhaa iimaanku waanu nuqsaamaa. Waana shay qofku uu dareemayo. Adigu shaksi ahaan haddaad cibaadadaada hagaajiso oo salaadda safka horaad ku tukato oo sunnayaasha aad la timaaddo oo qur-aanka aad akhriso oo aad wardido, waxaad dareemaysaa laabtaada waasic baad ka dareemaysaa, macaan baad dareemaysaa cibaadadaadi macaansanayso. Haddaad ka gaabiso oo macaasi aad samayso, waxaad dareemaysaa in wax iska kaa beddeleen. Marka marna iimaankii baa kordhay oo wanaagga iyo daacaadku ku kordhaa, marna wuu nuqsaamaayo xumaanta la samaynayo ku nuqsaamaa.
Haddaba markii sidaa la yidhi, iimaankii waa qowl iyo camal, yaziidu biaaca wa yanqusu bilmacsiya. Wixii la rumaynayey ee loo qaybiyey qowl iyo camal ayaa waxaa ka soo dhex baxaya shan qaybood. Oo markii la yidhi qowl iyo camal, qowl iyo camalkii ayaa camalkiina waxaa ka soo baxaya saddex, qowlkiina waxaa ka soo baxaya laba. Qowlka labada ka soo baxaya waxa weeye weedha qalbiga iyo weedha carabka. Weedha qalbiga iyo weedha carabka. Weedha qalbiga waa maxay? Waa garashada iyo rumaynta aad qalbiga ka rumaysa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo wixii lagaa doonayey inaad rumayso, aad qalbiga ka rumayso. Qalbiga aad ka rumaynayso weedh baa loo yaqaanaa, culimmadu ay u yaqaanaan weedhii qalbiga, qowlulqalbi. Markaad qalbigii ka rumaysay, weedhaad afka kaga qowlaysana ee aad leedahay laa ilaaha ila Allah ama aad Ilaahay xusayso, iyana waxaa la odhanayaa waa iimaan. Kow, xaggay ka tahay, ka sii tahay iimaan? Qowl bay ka sii tahay. Qowl maxay ka sii tahay? Qowlu lisaan. Marka waa qowl, waa iimaan qowli ah oo weliba lisaanka lagaga qowlay. Soo laba maaha? Camalkiina saddex baa ka soo baxayo: camalulqalbi, qalbigu shaqooyinka qalbiga laga qabto. Oo shaqooyinka qalbiga laga qabtaa waa maxay? Way fara badan yihiin. Ikhlaaskii ayaa ka mida, tala saarashadii baa ka mida, kaalmaysigii baa ka mida, khawfkii baa ka mida, quudarayntii iyo rajadii baa ka mida. Waxaasoo dhan waa acmaal qalbigu uu samaynayo weeye, shaqooyin qalbigu uu qabanayo weeye. Iyo qowlu lisaan, carabku qowluu qabanayo ah dhaqdhaqaaqan carabku dhaqdhaqaaqayo, hawl buu hayaa. Markaad Qur-aanka akhriyayso ama aada wardiyeyso, carabkaaga waa ka dhaqdhaqaaqaya. Marka dhaqdhaqaaqa carabku dhaqdhaqaaqaya shaqaa lagu magacaabay, waa iimaan waana shaqo. Camalka saddexaad waa xubnaha jidhka camaladaad ka samaynayso, markaad weysaysanayso, markaad tukanayso, markaad salaada u soo socoto, markaad xajka u socoto. Waxaasoo dhani waa camal. Intaasoo laysku soo xooriyey ayaa waxaa loo yaqaanaa iimaan xagga sharciga. Haddaba haddaynu tafsiilinno 60 rukni ayaynu isdul taagi doonaa. Dib u dhacay adaankiisa yaa Cabdikariim wey. Haddaynu markaa aynu gudagalno arkaantan lixda ah, masaa-isha ku dhex jirana wax ka mida aynu tilmaamno, kama wada gayoon karree. Qodobka koowaad, an tu'mina billaah. Wuxuu ugu jawaabay an tu'mina billaah. Qofka goormaa la odhanayaa aamana billaah? Oo ruknigaa koowaad ee ugu horeeya goormaa la odhanayaa wuu hagaagay? Afar arrimood marka laga helo. Afar arrimood goorta laga helo ayaa la odhanayaa ruknigaa wuu la yimid. Alamru alawal waa inuu qiro biwujuudi illaah, an yuqira biwujuudi illaahi caza wajal, inuu qiro Ilaahay jiritaankiisa. Ilaahay jiritaankiisana fitrada ayaa qiraysa, laakiin maca daalika waxaa la helay dad inkirsan Ilaahay jiritaankiisa. Weliba zamankan maanta aynu joogno in ilxaadkii iyo dafiraaddii Ilaahay la dafirayay inay soo badanayso. Marka qofku inuu Ilaahay qiro waa qodobka koowaad. Lilasaf, kufaartii Quraysheed ee nebiga loo soo diray sala allahu calayh wasalam Ilaahay ma inkirin. Meel kalaa dhibaatada uga timide, Ilaahay iyo jiritaankiisa may inkirin. Maantana dadle waxaanu gaadhnay qarnigii 21aad oo technolojiyaanu gaadhnay baa waxay dadka doonaya inay ka iibiyaan oo ay la soo istaagaan dafiritaan iyo inkiritaan ay Ilaahay subxana wa tacala inkireen. Wallaahi baanu cilmi gaadhsiin, cilmi ay gaadheen ma gaadhsiine, waxa gaadhsiin noloshii bay ku fashilmeen, noloshii ayay ku fashilmeen. Markaasay dariiqa ugu sahlani uu noqday inay dafiraad la soo istaagaan. Aduu qodobkaasi waa ka koowaad.
Qodobka labaad, an tufrida lilahi caza wajal birububiya, an tufrida Allah caza wajal, tufrida lahu bilcibaada birububiya. Ilaahay inaad rabbinimo aada u gaar yeesho, cidna rabbinimada aada la wadaajin. Waxaa laga yaabaa dadka inays yidhaahdaan, sidebay suuragal ku tahay in Ilaahay rabbinimadiisii rabbi kale lagu lamaanayo? Nacam, way dhacday, way dhacday. In oo qofku goormaa la odhanaya Ilaahay rabbinimadii buu u gaar yeelay? Macaanida ugu muuqashada badan marka laga helo inuu Ilaahay u gaar yeelo, oo ah alkhalq waalmulk waaltadbiir, inaad Ilaahay u gaar yeesho inuu keligii khaaliq yahay oo dad muslimiin sheeganaya ayaa khaaliq labaad sugay, sida masaajisha qaarkood inoogu iman doonta. Marka khalqiga in Ilaahay uu gaar yeelo, keligii Ilaahay inuu yahay khaaliq, keligii inuu maalik yahay, ka mulkiyey khalqigan dhammaantii, ka mulkiyey, maaliki yowmi ddiin. Soo faatixada kuma jirto? Maalinta dambe, yowmuddiin, yowmuljazaa, kii mulkiyey. Maxaa taa loo leeyahay qiyaamaha? Adduunyada ma Ilaahay mulkin? Nacam, laakiin maalinta qiyaame waxaa la yihahdaa maalinta cajsigelinta. Adduunyada qaar badan baa mulki sheegta, boqor hebel. Maalintaasaa la odhanaya: ayna almuluuk, liman ilmulku alyowm, lilahi alwaaxid alqahaar. Marka inuu Ilaahay keligii maalik yahay oo sababta khalqigaba lagu sheegay, laynagu sifeeyaba muluuk. Imku inaga nahda boqor hebel, boqor hebelkan aynu sheegayna ama mulkigan hebel leeyahay, gurigan anigaa leh. Walidaalka Soomaalidu fitradooda saliimkaa kelmado wan wanaagsan baa ku jira. Waxaa ka mid a markay leeyihiin waxaan anigaa leh, Ilaahay waxay raaciyaan Ilaahay baa wax leh. Yani waa xoogaa in laga reebayo in nafta shaydaanku ku yidhaahdo maalik baa tahay. Marka mulkiga khalqigu wax mulkiyaan waa qaasir, laba dhinacba qaasir buu ka yahay, uu ka kooban yahay. Kow, shalay mulki muu lahayn. Laba, berrina ma yeelan doono, wuu dhiman doonaa ama waa laga qaadi doonaaba isagoo nool. Marka mulkiga Ilaahay keligii baa leh, cid lama laha. Qodobka saddexaad, altadbiir, maamulka Ilaahay keliya baa leh, cid la maamusho Ilaahay kownka ma jirto. Laa weli baan la maamulin, walaa malag baan la maamulin, walaa rasuul baan la maamulin, cid la maamushaa ma jirto. Waxaad noqonaysaa markaa inaad Ilaahay rabbinimadii aad keligii u nabadgeliso. Qodobka saddexaad, alifraad aw an tufrida lirabbi caza wajal biluluuhiya, ilaahnimada inaad Ilaahay keligii aada u nabadgeliso. Oo ilaahnimadu waa waa cibaadadii, inuu Ilaahay keligii macbuud yahay. Waana macnaha laa ilaaha ila Allah ay tilmaamayso. Oo laa ilaaha ila Allah laba qaybood bay ka koobanta: cibaadada xaqa ah oo la nafiyayo, laysu la diidayo ku taalla. Cibaadada oo la diidayo qaybteeda hore waa wax la diidayo, qaybteeda dambena waa wax la sugayo. Marka qaybta hore laa ilaaha ila Allah, yacni laa macbuuda xaqun, mid la caabudo xaq ah ma jiro ayaa la odhanaya, ila Allah, alla mooyaane. Marka cibaadada in Ilaahay keligii loo gaar yeelo oo aanay cidina la wadaagin. Cibaadaduna way noocyo badanta, cibaadadu way noocyo badan tahay marka laga eegayo waxa lagu cibaadaysanayo, oo salaada ka mid ah, soonkaa ka mida, zakada ka mida, xajka ka mida, nadarkaa ka mida, ducada ka mida, gowracaa ka mida. Waxaasoo dhan waa in Ilaahay keliya la siiyaa, aan cidna lala wadaajin. Sidaan Ilaahay mooye cid kale loogu tukanaynin, Ayaan Ilaahay mooye cid kale loo baryi karin. Baryada Ilaahay baa wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay baa lay barya, waan idinka ajiibaya. Marka cibaadada, ducada Ilaahay keliya baa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: adducaau huwa alcibaada. Ducada aad maqashay sideedaba iyadaaba cibaada, cibaadaduba waa iyada. Kaanama in layna leeyahay cibaado kaleba ma jirto. Bale salaadaaba af carabiga waxaa loogu yaqaanaa salaada adducaa. Haddaba waxa laga qofku inuu isweydiiyo oo soo innaguba isbarina, war hebelo bal waxii yara dhiib, miyaanay baryo ahayn? Waxay yidhahdeen culummadu, ducada qof ducaystee uu cid wax weydiisto saddex bay udhexaysaa, saddex midun bay noqotaa. Bal qodobkaa weeleeya. Ducada aad makhluuq wax weydiisataa saddex midkoodun bay noqonaysaa: in ay gaalnimo noqoto, iyo inay xaaraan noqoto, iyo inay noqoto mid bannaan. Saddexdaa midun bay noqonaysaa. Saddex arrimood mid ka mid a haddii laga waayo, saddex shardi haddii laga waayo, qofka aad wax weydiisanayso mid ka mid a haddii laga waayo, ducadaasi gaalnimay noqonaysa. Waxaa lagu soo koobaa an tas'ala alxaya alxaadira bima yaqdiru calayh, an tas'ala alxaya alxaadira bima yaqdiru calayh. Inaad qofkan aad wax weydiisanaysaa waa inuu nool yahay horta, waa inuu yahay qof nool. Mid dhintay haddaad wax weydiisato, ruknigaasaa kaa jabay oo ducadaadii gaalnimay noqonaysa. Noocu doono ha noqdo makhluuqa dhintay aad wax weydiisanayso, noocu doono ha noqdo. Shardiga labaad, alxaadira, waa inuu kula joogaa ama sidii qof kula jooga uu yahay. Qof kula jooga, qofka hor taagan baa ti aniyo bal maanta qadada iga bixi, dee wuu ku hor taagan yahay ama kuma hor taagnee, wuxuu la mid yahay sidii qofku ku hor taaganoo dee qoraal baad u dirtay ama telefoon baad kula hadashay. Berigii hore waxaa dhici jirtay dee waraaqaa laisu qori jiray. Waxaa laga yahay qofku inuu qof ay ama qaraabo yihiin oo jooga Ingiriiska jooga inuu ama cajaladu ama warqad qoro, bil ay sii socoto, bilka bacdi loo soo jawaabo. Marka qofku waa inuu yahay qof kula jooga ama qof xukun qof kula jooga. Maxaa la diidayaa marka oo gaalnimo noqonaysa? Qofaan kula joogin, xukun kula joogana lahayn, inaad u dhawaaqdo, haba noolaadee, iyana waxay noqonaysaa daado hebelow qof jooga meel aan codkaagu gaadhin oo wax isku keen xidhiiriya aanu jirin, aataa waxaasaan ku weydiisanayaa eesi la. Qodobka ugu dambeeya, bimaa yaqdiru calayh. Bashar wuxuu awoodo waa inaad qofka weydiisanaysaa. Wuu nool yahay oo uu ku hortaagan yahay, laakiin waxaanaad weydiisanaysaa wax bashar awoodo maaha. Awlaad isii baad tidhi, awlaad isii, ama hebeloo dhintay iisoo noole, ama wax la mida. Dee bashar ma awoodo, wuxuu bashar awoodi karaba ma aha. Saddexdaa hadday ka baaqsato oo qofkanaad wax weydiisanaysaa uu yahay qof nool oo kula jooga oo wax isaguba yaanu awoodine wax bashar awoodo aad weydiisanayso, gaalnimo way ka baaqsatay. Laakiin waxay u wareegaysaa xalaal iyo xaaraan bay u wareegaysaa. Asalkeeda makhluuq aadan wilaayo ku lahayn ama isagu aan waali ku ahayn, asalkeeda inaad wax weydiisataa asal ahaan waa xaaraan. Waxaana imika shaxaadka u naqaanaa waa xaaraan wey, waa dawarsigii oo magacii laga beddelay. Ka suuqa kugu shaxaadaya iyo ka masaajidka iska taagaya labaduba waa dawarsi, laakiin magacii baa loo kala beddelay. Midna shaxaad baa lagu magacaabay, midna magac kalea loo bixiyey. Asalkeedu waa muxaram. Nabigaana tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waxaanu ku sheegay inay suxti tahay iyo xaaraan qofku uu quudanayo.
Bal ee waciid baa nebigu u sheegay adag qofka dadka xoolahooda gurtee weydiistee masale kaga qaata ee kaga gurta lacag, isagoo doonaya inuu ka maalaysto, xoolo ka dhigto. Maalinta qiyaame wuxuu yimaadaa wejigiisoo bilaa hiliba, lafa qallalan ah, oo mar kasta uu qof weydiisto waxa weeye jidhkiisii wax ka mida go'aya. Hadhow wuxuu soo istaagaya isagoo qalfoofa ayuu aakhiro soo shirtagaya. Aad bay qadiyaddaasi inoogu badantay. Qofku inuu Ilaahay weydiisto hadduu baahi dhabi haysto ayaa uga sharaf badan inuu makhluuq wax weydiisto. Ama way kugu caayayaan. Soomaalida waxay yidhahdaan baryo badan iyo bukaan badan isku lagugu nacaya. Walidaalika ninkii carbeeda gabiyey muxuu yihi: laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan wasal aladii abwaabuhu laa tuxjabu, allahu yagdabu in tarakta su'aalahu wa bunayu aadama xiina yus'alu yagdabu. Wuxuu yidhi ninka xakiimka ee xikmadda badan, wuxuu yidhi ilmo nebi Aadam waxba ha weydiisan, weligaa waxba ha weydiisan ilmo nebi Aadam, laakiin waxaad wax weydiisataa kaan albaabadiisa la xidhin, waa Allah. Markaasuu sii raaciyo wuxuu yidhi Ilaahay inaad waxba weydiisan weydo wuu kuugu cadhoodaa, ilmo nebi Aadanna markaad wax weydiisatay kuu cadhoonaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo jideeyey sida aynu loo baahay ina Ilaahay ugu xidhnaano, xitaa indhasha kabtaadu hadday kaa go'do aadamaha weydiisana Ilaahay weydiiso. Waayo ilmo nebi Aadan warna kaa dhac, waxaa laga yaabaa ceeb iyo waxla-aanay isugu kaa dhacdo, waxna inuu kuu diido meelahaanoo kaaga sheekoyo nimankaas waa mid baryo badan wii baryaa, wax la'aaniyo ceeb. Laakiin markaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad gacmaha kor u taagito, waa sharaf bay kuu tahay. Ilmo nebi Aadana wax weydiisataana waxay kuu tahay liidasho, Ilaahayna wax weydiistaana waxay kuu tahay sharaf bay kuu tahay iyo cizi ayay kuu tahay, lagumana qado. Marka in laysaga nasteexeeyaa habboon. Nebigu wuxuu ka soo reebay calayhi salaatu wasalaam ciddii dhibaata ay ku dhacday, wuu baahan yahay, wax allaale wuxuu haystaana ma jiro, dadna waa uga markhaati kaceen, ilaa wuxuu quuto helaya in la siiyo. Iyo mid dad kala furtay, laba qolo is haysatay buu xoolihiisii ku kala furtay, dadka inuu weydiista way u bannaantay. Ama xooluu lahaayoo musiibaa samada kaga timidoo xoolihiisii baa mar keliya balaaya ka xaaqday, isna inuu dadka weydiisto way u bannaan. Intaa wixii ka soo hadhay nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam waa suxti, qofkaasi uu daaqaya, xaaraan uu quudanaya wey, umana bannaana. Dadkana waxaa fiican oo xukuumad iyo shacabba saaran in dadka loo sameeyo meela lagu caawiyo. Qof kastaoo muslima maanta wuxuunbuu bixiyaa, wax haysta. Qof kasta oo wax haysta albaabkiisa waa la hortaagan yahay, waxbuu bixiya, laakiin wuxuu markaanay nidaamsanayn meel lama gaadhaan, waana lagu rafaadaa. Marka in la sameeyo meelo dadka lagu quudiyo oo dadka baahadee baahidoodu dhabta tahay lagu quudiyo oo wax laga siiyo, oo dadka wax haystaana halkaa ay geeyaan. Muslimiintu waxay yaqaaneen wax la yidhaha baytulmaal. Muslimiintu maalka sida loo maamulo si fiican bay u yaqaanaan. Muslimiinta waxaa soo maray inay gaadheen awqaafta ay samaynayaan ay gaadhay markii bini aadankii dhergay in xoolaha xitaa iyo mayeedhaanka in waxba loo waqfo, oo taariikhda muslimiinta ka dhacday in la yidhaahdo beerta anu waxaan u waqfay shimbiraha iyo makhluuqa Ilaahay inay ka faa'iidaystaan. Waxaa dhacday in xitaa la sameeyey hooyo kastoo umusha inta ay ilmaha nuujinayso meel ay ka qaadato, ay xoolo ka soo qaadato. Dadku waxay moodayaan maanta ku hambaabiray inay muslimiintiiyo dacfi ku sugan yihiin, moodaya inay gaalo iyo reer galbeed waxayaan. Muslimiintu mabay aqoonba qofka muslimka ahi meel kasta uu caalamka muslimiinta ka tago Kuma baahan jirin, waayo meel kastaba awqaaf baa taallay. Magaalooyinka waaweyn waxaa laga samayn jiray hudheello waqaf ah, qof kastoo ibnu sabiili uu degayo waxna ka cunayo. Marka in la soo celiyo si baahidu u yaraato oo dadka la isugu jiido, qaabnaasoo runtii baahi badan baa ku yaraan lahayd. Waxaana kala bixi lahaa qofka waxa shaqo ka dhigtay, dawarsiga shaqo ka dhigtay iyo shaxaadka, iyo qofka baahi u geysay ee baahan ayaa kala bixi lahaa. Marka ducadu cibaadadayna gelisay ee ducadu cibaadaday ka mid tahay, tafaasiisha aynu sheegnay baana ku jirta. Qodobka afraad ee ruknigii koowaad baynu weli ku jiraaye, iimaanka, aliimaanu billaah, la odhanayo arrinkaasi wuu u saxan yahay, waa inuu qiro oo Ilaahay u gaar yeelo magacyada wanwanaagsan iyo sifooyinka wanwana sarsareeye ee Ilaahay isku sifeeyey. Ilaahay Qur-aanka Kariimkaa wuxuu inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala magacyo uu leeyahay buu inoo sheegay. Waxaa kaloo inoo sheegay Ilaahay tilmaamo uu leeyahay. Waxaa kaloo rasuulkiisu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam magacyo Alla leeyahay iyo tilmaamo Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka labadaaba inaad Ilaahay u sugto oo magac kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu bixiyey ama rasuulkiisu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam inaynu nabadgelinno. Ilaahay waa Alraxmaan, waa Alraxiim, waa Alghafuur, waa Alghafaar, waa magacyada faraha badan. Magacyadaasi 99 magac baa Ilaahay leeyahay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laakiin kuma gaaraan 99-ka. Magacyada Ilaahay way fara badan yihiin, wax laynoo sheegayna way jiraan, waxaan laynoo sheegayna way jiraan. 99 kan ku soo arooray ee weliba xadiiska tirinaya si gaara ugu soo aroray, xadiiska culimada qaarkood waa daciifiyaan, laakiin waxaynu qaacido inoo ah ama dabar inoo ah magac kasta oo kitaabka ku jira Alleh oo Alle subxaana wa tacaala isku magacaabay ama rasuulkiisu ku magacaabay waa inaynu sugnaa, ama 99 ha ka bataan ama ha ka yaraadaan. Waxaa kaloo iyana la sugayaa tilmaamahan sarsareeye ee waaweyne Alle uu isku sifeeyey ee kitaabkiisa ka buuxa, sunnadii nebigana calayhi salaatu wasalaam ka buuxa. Haddaba marka la sugayo iyaguna shan dabar bay u baahan yihiin. Imse dabar? Shan dabar bay u baahan yihiin. Shantaa dabar haddaad ku ilaaliso waad badbaadaysaa. Haddaad laba shantaa dabar midi kaa baxsado waa lagu baqaa. Shanta dabar waxa weeye, ka koowaad altaqayud bima jaa fi lkitaabi wasunna. Altaqayud bima jaa bilkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada wixii ku soo arooray inaadan dhaafin. Anaa Ilaahay magac isaga bixinaya, kaa socon mayso. Anaa Ilaahay sifo ku bixinaya, usha tilmaam ku sheegaya aan kitaabka iyo sunnada ku soo aroorin, kaa socon mayso. Kaas waa dabarka koowaad. Dabarka labaad waxa weeye in aadan diidin, cadamu tactiil, inaadan diidin oo Ilaahayoo sifooyin iyo magacyo isku sheegaya inaadan odhan may oodan Ilaahay maba laha, tilmaamaba ma lahaba. Qodobka saddexaad waa inaadan doorin, cadamu taxriifiha, waa inaadan doorin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Moxamed buu inoo soo diray calayhi salaatu wasalaam, kitaabna waa ku soo dejiyey. Kitaabkaasi wuxuu ku qoran yahay luqadda af Carabiga ah. Nebi Muxamedna sala Allahu alay wasalam carabna waa af Carabina waa ku hadlayay. Luqadda wixii af Carabigaasi keensanayo waa inaan laga duwin, sideeda loo daayaa. Qodobka afraad waa inaan la shabihin oo khalqiga lagu shabihin, oo magacyada Ilaahay isu sheegay waxaa laga yaabaa makhluuqana magacyadaasoo kale loo yaqaano. Soo ma nidhaahno caliim caalim, ama ma nidhaahno samiic, hebel waa samiic waana basiir? Soo ma nidhaahno? Samci baa loo sheegay, basarna khalqiga waa loo sheegay. Ilaahayna wuxuu isu sifeeyey in Allaha kaana samiican basiiran buu yidhi. Ha odhanin waa isku mid, ha isku shabih. Laysa ka milihi shayun wa huwa samiicu albasiir baa Ilaahay. Ilahay wax la midi ma jiro. Sugitaanka aad u sugtaana ka dhalan mayso.
Ha isku khaldin labada inaad ku shabahdo. Qodobka shanaad ugu dambeeya, cadamu takyiif, inaadan qaabayn, inaadan qaabayn. Sideedaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayb buu inaga yahay. Haybka Ilaahay uu inaga yahay, inaga qarsoon yahay, waxaynu ku ogaan karnaa ima in Ilaahay inooga warramo, isaga keen warramo, ama rasuulkiisoo aclamu alkhalqi billaahi ah, Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Makhluuqa Ilaahay qofka ugu aqoonta badani waa Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Marka wuxuu inooga sheegay ama Ilaahay inoo sheegay in baynu qaadanaynaa. Marka intaas shantaa dabar ayaad mar walba isdaba sidaysaa. Intaa marka lagaa helo, ruknigaa koowaad wuu kuu badbaaday. Ile lix rukni baynu sheegnay, soo maa? Ruknigii koowaad intaa marka lagaa helo waa in kooban oo qof aan waxba dhigan iyo mid wax dhigtay, mid wax akhriyi kara, mid aan waxba akhriyi karin bay fahmayaan. Intaa qodob marka lagaa helo, ruknigaa koowaad uu kuu badbaaday. Waxaynoo hadhay shantii rukniga kale. Horaynuga cudur daartay, xadiiskani waa diintii oo dhan. Marka maalin keliya iyo fadhi keliya laguma soo koobi karayo. Insha Allahu tacaala kuwa dambe ayaynu socodsiin doonaa, maalintii ugu yaraan afar xadiis aynu akhriyi doonaa kan, laakiin maadaama uu xadiiskii koowaadna yahay, axaadiis macaani badanna xambaarsan uu yahay, insha Allahu tacaala intaaynu dhammaynayno waynu sabraynaa. Waa xadiis laga wada faa'iidayo biidni Illahi tacaala. Halkaasuu maanta inoogu joogaya. Wallahu tacaala aclam, wsala Allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.